Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Star TV oo aad kala socotaan Isniin kasta saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo, oo barnaamijkuna la magac baxay Nidaamka Sharciga Ingiriiska. Caawa waxaanu damacsannahay inaanu idinkala hadalno waxyaabaha ku saabsan guryaha ay dowladdu leedahay ama shirkadaha loo yaqaano housing association, oo ah hay-adaha guryahaas rasmiga ay ku bixiyaan dadka iibsada ama damacsan inay iibsadaan. Waxa weeye optionka loo yaqaano right to buy section nidaamka sharciga Ingiriiska. Maanta qodobkaas ayuu ku saabsan yahay barnaamijkeenu. Waxyaabaha kale ee ku saabsan dhinaca caydha guryaha, child benefitka, waxyaabaha kale oo aad idinku door bidaan inaadna weydiisinna, fadlan waad kusoo dhawaanaysin. Daawadayaal, su-aalaha qabtiina waxaan isku taxaluujinayaa caawa inaan bal idinka jawaabi doono haddii uu Eebba idmo. Caawase qodobada aan ka hadli doono oon kusoo celcelin doono waxa ay tahay right to buy, waa guryaha rasmiga aada u degan tihiin oo la doonayo inaad iibsatiin. 10 sano ka hor dadkii nala soo xiriiri jiray waxay odhan jireen, "Sideen ku helaa guryaha rasmiga ay dowladda bixiso?" Laakiin maadaama ay dadkeenii muddo dheer Ingiriiska ay deganaayeen, oo dee 20 sano, 25 sano qaarkood guryo rasmiya deganaayeen, imika waxaad moodeysaa ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaartay. Taleefanada dhowaantii lanoo soo dirayey waxay ahaayeen, "Sideen u iibsadaa guriga aan deganahay, maadaama aan deganaa muddo dheer?" Marka taas ayaa maaragtay igu kaliftay caawa inaan daawadayaasha iyo taageerayaasha aan usoo bandhigno iyo dadkii damacsanaa mustaqbalka dambe inay iibsadaan, shuruucda dadkaa lagu xirayo, qaabka iyo dadka loo ogol yahay inay iibsan karayaan guryaha rasmiga ay ku jiraan ay kirada ka bixiyaan haatadan. Marka waxaas ayuu ku saabsan yahay barnaamijkeenu caawa. Haddii aan idinka bilaabo, waraaqo badan baa hor yaala oon kasoo daabacay golaha Hounslow, islamarkaasna weydiiyey iisoo dira waxyaabaha ku saabsan shuruucda saameyneysa right to buy, guryaha la iibsanayo. Marka waxaa ku kala taxan ugu yaraan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix su-aalood. Hadhow toolena tusaale ayaa idin siinaya. Nasiib xumo, waraaqahana iisoo direen waxaa ku wada qoran Ingiriis. Waan isku taxaluujinaya anigoo Ingiriis ku akhrinaya inaan idinkana idinku turjumo oo idiinsii faahfaahiyo si aad u fahantaan. Tanina fursad bay isiinaysaayo. Badanaa dad baa waxaa jira Soomaaliga si fiican aan u garanaynin oo fahmi karaya Ingiriiska, iyagana faa'iide ayay u tahay. Marka haddii aan ka bilaabo, who has the right to buy? Yaa loo ogol yahay in aad guri iibsatid? How do I qualify for the right to buy? Sideen u ogahay inaan anigu iibsan karayo guri? Marka dowladdu waxay tidhi, you must be a secure and secure tenant and your council property, yeah, must be your only or main home. Guriga aad degan tahay waa in uu yahay guri aad adigu leedahay oo ay dowladdu ku siisay, uuna yahay kaa keliya inaad haysatid. Guri kale haddii aad leedahay, ogow inaan lagu ogolayn gurigaas inaad iibsatid. Waa in uu yahay gurigaas ay dowladdu ku siisay keliya aad leedahay. Yeah, you must be able to show that you have been a public sector tenant for the required length of time. Waa inaad caddaysaa inaad ahayd qof guryaha rasmiga degan wakhti dheer, wakhtigii lagugu talagalay inaad ku iibsatidna soo caddayn karaya. Taasi waxay ku tusaysaa taariikhdii aad usoo guurtay ayaa lasoo xisaabinayaa. Yeah. What is a public sector tenant? Waa maxay public sector tenant? Yeah, most tenancies granted, yeah, and shuruucda guryaha la isku siiyo by a local authority or housing association are public sector tenancies. Guryaha ay dowladdu dadka siiso iyo hay-adaha la magac baxay housing association guryaha ay dadka siiyaan, ogaada, tenants ma tihiin, waxaad tihiin waxaan lagu maaragtay lagu magac daray public sector tenant ayaa tihiin. Yeah, and may count towards the qualifying period for the right to buy. Markaasna ogow in maaragtay adigii lagu ogol yahay inaad iibsan kartid haddii aad muddo dheer gurigii aad deganayd. There are maybe exceptions for this. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in wax lagaa dhimo, yeah, but we will tell you if they apply to you. Iyaga ayaana kuu sheegi doona waxyaabaha hadhow tola adiga ku saameynaya Ama aan ku saameyneynin marka aad la xiriirtid degmada aad degan tahay ama golaha. Yeah? You can also include periods in armed forces, accommodation and tenancies with many other public bodies. Haddii aad ku jirtay dhinaca, maaragtay, iminka militariga iyo guryo kale oo ay dowladdu lahayd oo aan ka ahayn gurigaad iminka deganayd, waxaa dhici karta inaad awal guri deganayd, gurigii uu ciriiri kugu noqday, dabadeedna guri kale oo kaa ka weyn lagu siiyey. Ogo gurigii hore aad deganayd, muddadii aad deganayd in ay ku soconayso. Yeah. What is the qualifying period? Goorma ayaan xaq u leeyahay inaan iibsado? Yeah. If you were a tenant before, yeah, haddii aad deganayd guryaha rasmiga ay dowladdu bixiso taariikhdu markii ay ka horeysay 18th of January 2005, 18-kii January sanadkii 2005, yeah, or had signed your tenancy agreement before that date, ama aad saxiixday maaragtay shuruucdii guriga kusoo guurtay taariikhda ka hor, and you have been a tenant ever since, oo aad weligeed deganayd guryahaas ay dowladdu ku siisay, your qualifying period, muddada lagu ogol yahay adiga inaad ku iibsatid gurigaaga, waa 2 sano. Yeah. If you become a public sector tenant or after, haddii aad noqotay qof guri rasmiga u degan ka hor ama kadib 18-kii January 2005, 18-kii Janaayo sanadkii 2005, or you were a tenant before that date, ama aad guri deganayd ay dowladdu leedahay taariikhdaas ka hor, but then, yeah, laakiin had a break in the tenancy, oo waqti u kala dhexeeya guriga aad kasoo guuraysid iyo guriga kale aad u guuraysid, yeah, the qualifying period is 5 years. Marka haddii aan idin kala micneeyo labadaas, dadka, ma aragtay, guryaha rasmiga deganaa ama, maaragtay, la siiyey taariikhdu markii ay ka horeysay ama isla taariikhda 18-kii January 2005, waxaa lagu yidhi waxaad xaq u leedahay inaad guriga iibsatid 2 sano adigoo deganaa. Ya haddii aad gurigaas usoo guurtay 18-kii January 2005 iyo wixii ka dambeeyay ama isla taariikhdaas, ogow xaq waxaad u yeelanaysaa markaas guriga aad deganay 5 sano ka hor. Ya can members of the family buy too? Dadka guriga ila degan oo familka ka mid ah guriga miyay ila iibsan karayaan mise miyay iyagu iibsan karayaan? You may be able to share the right to buy with up to three adult members of your family. Waxay halkan ka sheegayaan inaad iibsan karaysid gurigaas saddex qof oo ka mid ahna oo gurigaa degan oo lasoo cadayn kara inay gurigaa deganaayeen ay kula iibsan karayaan, who are not joint tenants, laakiin aan adiga kula wadaagin mas-uuliyadda gurigaas, laakiin ka tirsan inay guriga degan yihiin, provided the property is also their only or main home when you apply to buy. Taas oo markaasna la eegayo gurigaas ma gurigaas oo keliya ayay iyaguna leeyihiin mise guryo kale ayay leeyihiin. Marka sidee lagu cadayn karaya dadkaasi inay guryo kale lahaayeen ama ayna lahayn? Waxaa lagu cadayn karayaa guriga marka lagu siiyey adiga iyo caruurtaadii. Ogow dowladda hoose markii ay arjigaagii gudbinaysa in guri lagu siiyo, la soco in adiga iyo dadkii guriga, dadkii kiiskaaga ku jira, in dowladii la wareegta mas-uuliyadda guriga iska lahaydna iyagana loo gudbinayo. Marka sidaas ayay iyaguna ku ogaan karayaan dadkaasi inay guriga kula deganaayeen. Dad baa waxaa jira waalidka caruurtiibaa ka tagta maadaama ay jaamacad dhiganayaan 3 sano, 4 sano, 5 sano, ama ay xaaladooda isbedeshay oo gurigii ka guuray oo doonaya mar labaad inay dib ugu soo noqdaan gurigaas. Marka waxaa la eegayaa oo la tixgelinayaa 12-kii bilood ee lasoo dhaafay qofkaa aada la damacsanta inuu guriga kula iibiyo ama aada wada iibsataan labadiinu ama saddexdiinu inuu guriga xidhiidh adag kula lahaa 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Marka mas-uuliyadda ku saaran qofka guriga mas-uulka ka ah waxa weeye mar kasta ay xaaladaadu isbedesho waa in aad dowladana la socodsiisaa. Family members can include someone who lives with you as partners. Yeah, family members waxaa laga dhigi karaya qof adiga kula degan oo xitaa aada isqabtaan. Yeah, family members waa dadka guriga ehelka ka mid ah, other than your husband or wife, Or civil partner must show that they lived with you for a previous 12 months. Qof adigoo keliga haddii lagu siiyey guriga oo aad guursatay, haddaad doonaysa markaas adigii ninkaagii inaad gurigii wada iibsataan, isaguna ama iyadu waa inay soo cadaysaa inay kula deganayd 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Yeah, things about you that stops you having the right to buy. Waa maxay waxyaabaha adiga kugu saabsan ee diidan in aad guriga iibsatid? Haddii aan idiin sii micneeyo, you do not have the right to buy, laguma ogola inaad guriga iibsatid, if haddii you are subject to an order of the court for possession of your home. Haddii ay xaaladaadu maxkamad gaadhay, maxkamaddii ay go-aan ku gaadhay inaad gurigaad ah rasmiga u lahayd oo aada u deganayd in dib dambe lagaala soo noqdo, xukunkaasi haddii uu jiro, laguma ogola in aad gurigaa iibsatid. Yeah? A court makes an order to demote your tenancy or to suspend your right to buy because of antisocial behavior. Waxaa dhici karta in maxkamaddu ay maaragtay go-aan ku gaadho in mas-uuliyaddii lagu siiyey ee aad qaaday in dib dambe lagaala soo noqdo haddii aad ku xadgudubtay shuruucda aad ku degan tahay gurigaas. Waxyaabaha ka mid ah xadgudubkaas waxa weeye adiga oo jaarkii la diriray, adiga oo ma aragtay qayle iyo buuq meeshii keenay, music party iyo waxyaabahaas gurigii ku sameeyey. Waxyaabahaasoo kale oo dhanna way ku diidan yihiin in aad gurigaas mas-uuliyaddiisii la wareegtid si aad u iibsatid. Yeah, you are undischarged bankrupt or have a bankruptcy petition pending against you, or you have made an arrangement with the creditors and the terms have not been fulfilled. Waxaa dhici karta inaad tahay qof lacag badan lagu yeeshay, isla markaasna lacagihii badnaa aad bixin kari weyday, dabadeedna lagu yiri waxaad tahay qof ama lagu calaamadeeyey inaad tahay bankruptcy. Marka dadkaasna looma ogola in ay guryahaas rasmiga ay u degan yihiin in ay iibsadaan. Okay, things about your home that prevent you from buying. Waxyaabaha ku saabsan gurigaaga oo kuu diidan inaad iibsatid maxaa ka mid ah? You cannot exercise the right to buy if your home, laguma ogola inaad gurigaaga iibsatid haddii uu gurigaagu is particularly suitable for occupation by elderly person, haddii aad guriga aad degan tahay loogu talagalay dadka da-dooda weyn, taking into account its location, size, design, heating system and other features. Yeah, haddii uu guriga dadka waaweyn ay degan yihiin oo ma aragtay xaafadda uu ku yaalo iyo ma aragtay heating systemka uu leeyahay iyo waxyaabo kale ay dowladda bedeli karin, haddii uu gurigaagu leeyahay, ogow laguma ogola. Oon ka xumahay in lana soo dhex galay. Halkaas baan ku yaro joojinaya iminka. Qofka ugu horeeya ee khadka ku jira ayaan soo dhawaanaya. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum walaal, may maqashaa? Ha, waxaan u malaynaya inuu khadku ka xumaaday qofkaas. Haddii aan sii wado, it was let to you for occupation by a person age 60 or over. Adigii waa guriga lagu siiyey haddii aad ahayd ama ay da-daadu gaaraysa 60 sano ama ka badan, whether they were the tenant or not. Yeah, haddii aad adigu markaas deganayd ama aadan deganayn, ama aad ku sharciyeysnayd ama aadan ku sharciyeysnayn. It was first let to you or someone else before 1st of January 1990. Ama adigii baa lagu siiyey ama qof kale ayaa la siiyey taariikhdu markii ay ka horeysay 1dii January ee 1990. Halka aan ku yaro joojiyo, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal, magaca iyo xaafadda aad ka hadlaysid?
Birmingham baan kaga socday, Yuusuf baa la idhaha.
Yuusuf baa lagu yidhahdaa. Soo dhawow Yuusuf from Birmingham.
Waxaan ku weydiinaya laba masalo kow dhe.
Haye.
Mid waxa weeyaan tan guryaha iibka, midna waa kirada. Kiradaan horta ku horreysiinayaa.
Walaal, si fiican kuma maqlo.
Hallo, may maqlaysaa imiga?
Ha, yaro hadal. Ha, imigaa ku maqlaa si fiican, sii wad.
Waxa weeye guryaha kirada ah ee la yidhi maqsinada siyaada lacagtooda bixiya. Ma sharciyaa, sharci baa ka dambeeyey laleeyahay January 96 Qofkii house benefit qaadan jiray laguma lahaa.
Walaal, codkaaga daciif buu noqday. Walaal, taleefonka igala soco.
Hello. Waan kula telefishinadaba video bahal telefishinka haye.
Haye.
Maad maqlaysaa?
Ha, imika waan ku maqlaa.
Waxaan ku yidhi waa tan la yidhi guri maqsi siyaadaha haddii aad ku jirto bixi karo. Marka waxaan maqlay sharci baa ka daba yimid ah 96kii January qofkii house benefit lahaa ma khuseynayso inuu bixiyo maqsigaa siyaadada ah.
Gurigaaga goormaad u guurtay, walaal?
Ninety waxaan 97 ayaan u guuray. November 3.
97 baad u guurtay, soo maaha?
Ah, ninety ah.
Taariikhdii aad sheegaysana ma aan maqlayn, maxay ahayd? January?
Ha, waxaan maqlay January 96. Qofkii house benefit markaa lahaa ma khuseynayso inuu maqsiga kiradiisa bixiyo.
Waa run, aada iyo aad way jirtaa shuruucdaasi. Awal markii lasoo cusbooneysiiyey lacagtan kirada canshuurta guriga dadka laga bixiyo iyo guryaha ka bannaan, awal dowladdu way ka shubi jirtay guriga haddii uu, ma aragtay, maqsinkaasi haddii uu cidlo yahay iyo haddii lagu jiro way bixin jirtay. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay waa kuwii imika wax ka bedelay oo dee shuruucda, maaragtay, kirada, canshuurta, lacagta kaalmada laysku sii, waa kuwii wax badan ka bedelay oo si fiican weliba u shaandheeyey. Marka waxay iyagu iloobeen inay ku daraan shuruucdaas ay, maaragtay, dadka usoo bandhigeen in ayna saameyneynin dadkii deganaa guryaha rasmiga oo housing benefitka qaadan jiray 1996 wixii ka horeeyey. Marka dadkii oo dhan baa jamac laga wada dhigay. Marka maadaama ay sidaa ahayd, dib dambe ayaa dad badan baa dacwooday. Dacwadiiba, maaragtay, dowladda sare ay gaadhay. Dib dambe ayaa loogu noqday qodobadaas, waxaana lasoo cadeeyey 1996dii iyo wixii ka horeeyey qofkii haddii uu qaadan jiray housing benefitka, waa lacagta kirada iyo canshuurta guriga, inayna arrintani saameyneynin. Marka adiga mid baa lagaa rabaa inaad u tagtid dowladda hoose, Birmingham City Council, weliba kooxda qaabilsan kirada iyo canshuurta guriga, oo aad u sheegtid gurigaaga inaad taariikhdaas ka hor aad deganay, aadna qaadan jirtay lacagta, maaragtay, housing benefitka, si lagaaga joojiyo. Haddii aadan hadlin, way kugu soo wadayaan, waxayna ku leeyihiin bixi. Dadka la doonaya inaad la hadashidna 100% waxa weeye guriga aad degan tahay qofka mas'uulka ka ah ee loo yaqaano estate manager ama tenancy officer.
Waa hagaag. Mid kale ku su'aalaya.
Haye, walaal.
Gurigan waxaan ku jira imika, waxaan ku jira 17 sano iyo siyaado. Marka mana shaqeeyo imika, mo inkan baan qaadanayay. Markaa ma iibsan karaa?
Waad iibsan karaysaa, walaal, haa, haddii aad 2 sano ka hor deganayd, 2 sano ama 5 sano, sidii aan taariikhdii aan ka dhawaajiyey, 2005 iyo wixii ka dambeeyey, qofku, ma aragtay, haddii uu deganaa gurigaas waad iibsan karaysaa, walaal. Oo weliba ogow, waxaa lagu ogol yahay in lagu siiyo, ma aragtay, lacagta gurigaas qiimihiisa marka la qiimeeyo in wax lagaa jaro. Arrintaasna qiimahaasi waxaasoo dhanna jadwalka ay ku jiraano, waa arrin aan ka hadli doono insha Allahu tacaala.
Okay, mar baan doonay, company baa la guriga mogta association. Markaa mar baan doonay inaan iibsano. Deedna way warwareejiyeen, aakhirkii waxay dhahay ma iibinayno. Marka 97 November 3 baana galay guriga, soo galay, ilaa imigana waan ku jirnaa.
Ilaa hadda waa ku jirtiin.
Ha, markaas sidaan uga lagu bixi karaa? Ma iibinna bay yidhahdeene.
Waad kala hadli karaysaa hay'adda gurigaaga mas'uulka ka ah, inkastoo ay iyagu markaas go'aanka ay leeyihiin. Waxaa dhici karta hay'ado qaar ayaa jira oon guryo badan haysanin oo guryahaas dadka shaqaalaha u ah lacagta kirada iyo canshuurta iyo service chargeka ay dadka kaga qaataan ay shaqaalahaas ku lacageeyaan ee mushahar uga dhigaan. Marka qaarna way iibin karayaan, qaarna ma iibin karayaan, go'aanka iyagaa iskale. Laakiin gurigu haddii uu yahay guri council ah, councilka wuu iibiyaa, walaal. Waxayna ku xiran tahay Waa adiga mudan.
Okay, waayo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu, Yuusuf. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf. Haddii aan idiin sii wado maaragtay, qodobadii ku saabsanaa guryaha ay dadku damacsan yihiin inay iibsadaan. Haddii aan tusaale idin siiyo marka aad guryaha iibsanaysiin iyo discountka lacagta dadka laga dhimo, haddii aan idin kala sharaxo, iminka tusaale badan baa halkan i hor yaala. Kaba soo qaad labo ayay kala jira. Midna waa house, waa guryaha caadiga, maaragtay, dhinaca oo Waan ka xumahay, qof baa khadka soo galay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hay walaal, magaca iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Walaalo, waxaa la yidhaha Idil baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Idil from Birmingham, haye, soo dhawow Idil.
Walaalo, waan soo dhowahay. Waxaan doonayay gurigan ku jiro council oo yar inaad igala aan wax kaa weydiiyo.
Haye.
Guriga waxaan soo galay 2008 baan soo galay. Maxaan ku dhahay, ilaa markaa gurigu waa saddex qol oo midi single yahay oo hal sariiroo single gasho. Ciyaalkayguna waa sideed. Ilaa xilligaa waitlist baa ku jirtay bay nagu odhan jireen. Ilaa hadda muddo 4 sanaana bid gareeyay yidhaahdaan. Markaan bid garayno waxay leeyihiin waxaad xaq u leedihiin lix qol. Lixda qol ma soo geliyaan, shan qol xataa ma soo geliyaan. Afarta markaan bid garayno waxay leeyihiin xaq uma lihidin oo xataa wuu naga xidhan yahay, nooma ogola. Markaan la hadalnana waxay leeyihiin iska bid gareeya, waad helaysiin, waitlist iskaga jira. Guriguna aad buu cidhiidhi u yahay. Teeda kale, maalin dhaweyto waxay nagu yidhahdeen haddii aydaan sugi karayn, anagu waxaan haynaan soo gelinaa, waa iska kiraysan kartiin, landlord baad kiraysan kartiin. Ana gurigan ku jira waa council, ma jecliya inaan landlord kiraysto. Ilmaha u weyna hadda waxa weeji 15 jir, 16 jir buuba noqonayaa. Marka wiilashii iyo gabdhihii xataa way isdhex seexdaan ciyaalkii. Arrintaa maxaad iga odhan lahayd?
Haddii aan maaragtay talo yar ku siiyo walaal, horta hore adiga iyo dad badan ayaa maaragtay arrintani ay saameyneysaa. Waxaa jirta gurigaas markaad u guuraysa, laga yaabaa gurigaas inuu adiga kule maaragtay kugu filnaa markii hore, caruurtiina.
Markaa waxaan ahaa shan ciyaalaan watay markaa lafteeda naguma filayna. Waxay ku yidhaahdeen laakiin waan kuu bedeli doonaa bay nagu odhan jireen
mustaqbalka dambe. Waxayna ku siiyeen bidding number oo waxaa lagu yidhi waad ciyaari karaysaa, soo maaha?
Ha.
Ha, okay. Waxaan kugula talinayaa walaa, horta hore waxaad tiri, sidaan u fahmay, guri saddex qol ayaa degantahay, qol ka mid aad iyo aad buu u yaryahay oo single bed ayaa soo gelaysa, sideed caruurna waa leedahay. Dowladduna waxay tiri waxaad u baahan tahay guryo maaragtay lix qol ah. Mar kastana waxay kuusoo tuuraan afar.
Xataa shan siyaan Way ka diideen.
Ha, mar kastana waxay kuusoo tuuraan afar, waxayna ku leeyihin markaa ciyaartid xaq uma lihid. 2008na waad usoo guurtay. Marka horta hore wiilkaaga iyo caruurtaada ka ugu weyna 15 jir buu yahay. Maadaama ay caruurtaadu ka wada yar tahay 21 jir, horta laydima dhihi karayo dadkii maaragtay waa inay la kala saaro oo laba guri la idinkala siiyo. Awood waxay u leedahay maaragtay Birmingham City Council inay laba guri oo maaragtay saddex qol ah iyo saddex qol ah ay maaragtay iskugu kaafurto, ay gurigaas markaa hal laga dhigo hal guri oo markaas ah lix, shan qol ama lix qol ah. Codsigaas waad yeelan karaysaa walaal, dad badanna sidaas waa loo sameeyey, adiguna kama duwani dadkaas, laakiin waa inaad codsi yeelataa. Ta kalena waxaan kugula talinayaa inaad maaragtay xaafadda aad degan tahay councillorka ama MP-ga iyagana aad usoo bandhigtid xaaladan, weliba aad bilowdid dacwo adigoo dacweynaya intii sane aad ku jirtay iyo intii sane aad ciyaaraysay lookeytada aadan ku guuleysanin, guri kasta oo aad dalbatidna ay ku yidhaahdaan xaq uma lihid. Marka ka daba shaqee, u tag, waraaqo u qor, councillorka warqad ha u qoro, MP-gu warqad ha u qoro, Citizen Advice Bureau xitaa u tag, iyaguna warqad ha u qoraan. Weliba warqad ka soo qor maaragtay dhakhtarkaaga ciriiriga inuuna maaragtay caafimaadka ugu wanaagsaneen caruurtaada, taasina way ku taageeraysaa. Hallo Idil, may maqashaa?
Walaalo.
Ha, may maqashaa? Ha.
Waan ku maqlaa, Ha.
Ha. Sidaasaan kugula talin lahaa walaal. Xoogga
Marka walaalo, MP-gan ka warqada kasoo qortaa mise kuwan advice bureauga ha yidhaahdaan midkan kasoo qortaa?
Walaal, waxaan kugula talinayaa walaal, iyaga oo dhanba u wada tag, MP-ga keliga ha ku ekaanin.
Hay councilka, kuwa qolyadan guryaha ku shaqale iyo kuwa dhakhtarkayga iyo maxaan ku dhahay meelaha MP-yada aba.
MP-gaad u tegaysaa. MP-gaad u tegaysaa, councillorka xaafadda aad deganta ogow, qof baa xildhibaano ayaa mas-uulka, xildhibaanadaas mid ka mid ayaad la kulmi karaysaa. Citizen Advice Bureau baad u tegaysaa, dhakhtarkaagii warqad kasoo qoraysaa. Ururo Soomaaliyeed haddii aad Birmingham ku leedihiin iyagana waad u tegi karaysaa walaal.
Haddii Ilahay idhaho tala fiican walaal.
Insha Allahu tacaala. Xoogga saar oo ka daba shaqeeya. Markaad warqadda u geysid 10 cisho gudaheed haddii ayna kuusoo jawaabin, u tag ama telefon u dir ama email u dir, ha kaa warhayaa mar kasta. Qofka ka daba shaqeeya iyaga ogow inay maaragta mararka qaarkood guri toos ah ay kuusoo tuuraan. Waa wax la yidhaahdo delegated authority. Dowladda ayaa go-aankaas iska leh, adigu ma lihid. Xaaladaadii bay eegayaan si ay guri toos ah kuugu soo tuuraan walaal, shaqsi ahaan ee adiguna xoogga saar.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Idil.
Hayo.
Hay, mahadsanid from Birmingham. And Haddii aan idiin sheego qiimaha guryuhu ay jiraan marka dadka ay doonayaan ama ay damacsan yihiin inay iibsadaan guryaha rasmiga ah, laba dhinac bay u kala iibiyaan. Waxa weye waa guri caadi ah oo beer leh xagga hore iyo xagga dambe, iyo waxyaabaha loo yaqaano flat, ya waxyaabaha loo yaqaano flat. Waan ka xumahay, waa lana soo dhexgalay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, xageed ka soo hadlay?
Waa ma wanaagsantaha?
Aad iyo aad baan wacanay, adiguna?
Wala anaguna aad baan u wacan walaalow. Maalin bar horaan kula soo hadlay. Dhowr jeer baan telefoonka kaa soo garaacay. Inankaas housingka garanaysaa aan waiting listka in badan ku jiray baan gabadhaasaan ahay kugu tiri, in badan baan waiting list ku jiray. Marka inankii walaalow sidii baan u lahay telefoonkaad maalinta xataa iisoo text garaysay waa ma shaqaynayo. Wuu ii geli waa.
Okay, waan ka xumahay walaal, waan ku xasuustaa qofka aad tahay, waa anigii taleefonka text message Waa runta, ha, aad iyo aad codkaagii baan soo saaray xitaa.
Zaynab, Zaynab, ha inaga wada hadalay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiilkii baan la xidhiiri doonaa. Imika wuu ka yaro maqan yahay wadanka. Wiigan dhammaadkiisa ayuu soo noqonayaa. Anigaa la xiriiraya oo ballanta aniga kaaga dhamaynaya, anigaana kuusoo diraya telefon oo kuu sheegaya taariikhda iyo waqtiga aad la kulmi doonta haddii uu Aaba idmo, insha Allahu tacaala.
Walaalow, goormuta soo noqonaya?
Wiigan baan damacsanahay inuu soo noqdo, insha Allahu tacaala.
Waaye waa kii aad iisoo qortay wii shaqayn waa.
Waa isla Waa isla numberkii
Adiga xataa maanta baan kusoo garaaco, waad igu soo celin weyde.
Ha, waa isla numberkaas, ha walaal.
Waa mahadsantahay walaa, Ilaahay khayr kusi haddaad Inankaa balan iiga samayso aan arko.
Adigaa mudan. Insha Allahu tacaala, haye, anaa kaaga samaynay. Markuu wadanka kusoo noqdo anigaa la xidhiidhaya oo ballan kaaga soo qabanay, kabacdina text message baan kugu soo diri doonaa ballantii, waqtiga, taariikhda iyo meeshii aad kula kulmi lahayd wiilkaas.
Iyo walaal adareyskaba.
Wixii oo dhan baan kuusoo diri doonaa, insha Allahu tacaala.
Waay.
Haye, mahadsanid. Haddii aan idiin sii sheego, kaba soo qaad current house value, guriga aad degan tahay inuu yahay guri caadi ah oo beer leh xagga hore iyo xagga dambe. Kaba soo qaad in lagu qiyaasay in, ma aragtay, gurigaas aad ku iibsan karaysid 120,000 oo gini. Marka adiguna markaas waxaad deganay, tusaale haddii aan ku siiyo, 10 sano. Marka eligible discount waa maxay? Qiimaha lagaa jari doona adiga maadaama aad gurigaas deganayd muddo dheer oo gaaraysa 10 sano, waxaa lagaa jarayaa 40%. Maadaama uu gurigu ahaa 120,000, lagaa jaro 40%, lacagtaasi waxay gaaraysaa 48,000. Marka 120 marka laga jaro 48,000, lacagta adigu aad ku iibsan doontid mustaqbalka dambe waxay gaaraysaa 72,000 oo geni. Ogow, dowladda hoose meel kastaba aad joogtid, London iyo ma aragtay wixii ka dhinaca maaragtay tuulooyinka kale, laba lacag baa laga kala jaraa. Midna waa ugu badnaan 75,000 oo geni, midna waa ugu badnaan 100,000 oo geni. Marka London iminka waxaa laga jaraa 75,000 oo geni. Waan ka xumahay, qof baa inaga soo galay khadka. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaa iyo halkaad xaafadaad ka soo hadlaysid noo sheeg.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Magacaygana waa Xaawa.
London from Xaawo. Haye Xaawo, su-aashaa qabtid walaal weydii.
Walaal, su-aashaan qabo waxa weeyaan, haddii aan doonayo guriga inaan iibsado,
Sax.
yacni 2005-tiina kadib iyo lixdii baan laysiiyey.
Goormaa lagu siiyey?
Guri Kaloo 2006-dii.
Haye.
Marka guri kalena dhowr iyo toban sanaan soo deganaa.
Sax.
Marka ma la ii tixgelinayaa? Taas waa su-aal.
Haye.
Mideeda kalena, yani sida aad tiro, haddii wax maxkamada iyo lagu siiyo hore, yani marmar ay ku yiraahdaan yani ijaarkii aad arrears uu kugu yaro batay oo maxkamad dhacday, laakiin maxkamadii aydan tegin oo before maxkamadii la xalilay.
Sax, oo dhexdiini go-aan ku gaadheen, ha.
Arrintii yani Idinka aada councilkii adiga aada dhamaysateen oo lacagtii aada bixisay.
Sax.
Marka maku yani taas dhib ma ka imanayaan?
Dhib kama imanayo. Dhibka wuxuu ka imanayaa oo keliya haddii lagu xukumo ee maxkamadda kugu xukunto oo la ogolaado in dowladdii Wakaasa Taas weeye marka la leeyahay order for possession, waa ilan go-aan bay gaadhay maxkamaddu.
Guriga ka bax ku tiri.
Gurigii aad deganayd mas-uuliyaddiisii baa mar dambe la rabaa in lagaala noqdo. Mar haddii lacag lagugu yeeshay oo aad lacagtii ahay xaaladuna ayna tegin, maaragtay, ayna gaadhin dhinaca maxkamadda, adiga iyo dadkii, maaragtay, ama shirkadii mas-uulka ka hayd gurigaas aad dhexdiinii uu heshiis ka dhex dhacay, ogow taasi adiga kuma saameynayso, calaamadna lagaagama dhigi karayo. Waxaana tiri gurigan waxaad usoo guurtay 2006, guri kasii horeeyana waa deganayd. Gurigaa kale, su-aal aan kaa weydiiye, ma guri council ah buu ahaa mise guryaha housing association?
Ma council buu ahaa.
Marka council haddii uu ahaa, ogow kii hore 11-kii sane aad deganaydna taariikh sanadyadaasina way kuu socdaan, sidaa ula soco.
Sax.
Ya, marka waxaan kusii jiray maaragtay, dadka badanaa ogow haddii aad deganayd 10 sano, 15 sano iyo 20 sano ama 30 sano haddii aad deganayd, ogow dowladdu waxay tiri marka ay wax kaa dhimayso ugu badnaan 75,000 oo geni ayaa lagaa jaraya. Marka laba kaba soo qaad inaad deganayd gurigaas ama labadii guriba marka la isku dardara 25, tusaale camal ahaan kaba soo qaad, ogow haddii ay lacagtaas oo sanadyadaas oo dhan marka la isku dardaro lacagtaasi ay gaadhay 150,000 oo geni in lagaa jaro, dowladdu ma ogolaanaysa taas. Waxay tiri ugu badnaan waxaa lagaa jarayaa 75,000 oo geni. Walaal, ma fahantay? Ha, waan ka xumahay inuu khadkii ka xumaaday Xaawo oo kasoo hadlaysay London. Haddii aan, ma aragtay, aan usii gudbo tusaalaha labaad oon maanta doonay inaan idinka daawadayaasha u faa'iideeyo. Kaba soo qaad guriga aad degan tahay in, maaragtay, lasoo qiimeeyey oo la yiri gurigaasi wuxuu u qalmaa marka dadku ay banaanka ka iibsanayaan 230,000 oo geni. Waan ka xumahay, qof baa khadka soo galay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, soo dhawow, magaca iyo xaafadda ka soo hadlaysid?
Walaal, Aamina lay dhahaa, Ingiriiska kasoo hadlaya.
Haye.
Waxaan rabay question inaan weydiiyo simple ah. Hooyadayo passport indefinite haysataa ayaa waxay aaday Addis Ababa. 3 months on holiday visa bay qaadatay, ba viisadii baa ka dhacday intay xanuunsatay. So marka waxaan rabay ununa ogaado indefinite passport imsaa waddanka lagala maqnaa karaa even though viisadii ay ka dhacday?
Oo natiijadii ay ka dhacday. Indefinite leave to remain kaasi dee ma waxaa la siiyey kii 5ta sano ah mise kii weligiisba soconayay?
Shanta sano.
Ya?
5ta sano.
Kii 5ta sano. Marka shantii sano miyaa ka dhacday iyada mise waxaa ka dhacday oo keliya fiisadii?
May, weli may ka dhicin shanta sano, 3 monthigii oo Ethiopia ku joogi lahayd unbaa ka dhacday.
Ha, marka sida aan anigu, maaragtay, shuruucdaas u akhriyey, 2 sano gudaheed waa inuu qofkaasi wadankii kusoo noqdaa.
Within 2 years.
Within 2 years.
Okay walaal, mahadsantahay.
Marka sida degdega ah waa inay usoo noqotaa. Haddii ay kusoo noqoto 2 sano oo wax yar bilooyin ama, maaragtay, weegag ay ka dhiman yihiin, waxaa su-aalo badan baa la weydiinaya meeshii ay ku maqnayd, wixii ay qabanaysay iyo muddada dheer sababtii ay uga maqnayd. Marka waxaan kula talin lahaa si ay uga badbaado su-aalahaas iyo interview kale oo dib dambe loola yeeshay iyada, inay sida degdega ah ay ugu soo noqoto wadankii. Haddii ay markaa doonayso ama ay damacdo inay dib dambe u noqoto, ay noqon karayso.
Okay, 2 sano markay haystaa. Waayo walaal, waa mahadsantahay.
Laba sano gudaheed waa inuu qofku xiriir adag kula leeyahay Ingiriiska. Haddii kale indefinite leave to remainkaas sharcigaas uu haystay wuu ku xadgudbay shuruucdii uu ku saxiixay oo ama lagu siiyey qofkaas.
Okay, so 2da sano waxay ka bilaabanaysaa maalintay viisada ka dhacday?
Maalintii waxay ka bilaabanaysaa labadaas sano maalintii ay ka tagtay wadanka.
Maalintay ka tagto, okay.
Waa kaas.
Waan fahmay, waayo walaalo, waa mahadsan tahay.
Adiga mudan walaal, haye, waa mahadsan tahay. Aaminay ahayd oo kasoo hadlaysa Ingiriiska. Markii waxaa idiin sii waday tusaalihii labaad oo, ma aragtay, guriga haddii lagu qiimeeyey 230,000 oo geni, qofkaasina uu deganaa 20 sano, ya. Marka 20kii sano markii la qiimeeyey lacagta laga dhimayo qofkaas, lacagtu waxay gaadhay in laga dhimo 50%. Marka 230 marka loo qaybiyo laba meelood, lacagtaasi waxay gaaraysaa 115,000.
Waan ka xumahay anigoo dhammaystirin inuu qof kale khadka soo galay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haye walaal, halke magaca iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Haa walaal, Xabiiba la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa London Brent.
Magaca?
Xabiibi walaal.
Si fiican kuma maqlo walaal, codka kor in yar ma u yar qaadi kartaa?
Haa, Xaliima walaal.
Xaliima, ha Xaliima, soo dhawow.
Haa walaal.
Haye, iminkaa si fiican kuu maqlaa, haye.
Haa walaal, waxaan rabay guri temporary ah ayayna siiyeen kuwa housingka. Marka gurigii wayna soo tuseen, markayna soo tuseen gurigiina, gurigii wuxuu ahaa guri aada u xun oo damp iyo waxaas leh. Marka waa soo diidnay. Iyagana waxay nagu yidhaahdeen ma diidi kartaan. Haddaad diidaanna locketahana waa idinka saaraynaa iyo weliba systemka. Marka walaal, sharcigaasaan rabay inaan wax kaa weydiiyo.
Okay, aada iyo aad baad umahadsan tahay, Xaliimo. Waxaanan maaragtay aada iyo aad kugu mahad celinayaa su-aasha qiimaha le aadna weydiisay, sababtoo ah badanaa dadkeenu way ku degdegaan diiditaanka iyagoon mar kasta tixgelinaynin waxa uu sharcigu sheegayo ama shuruucda qofkaas lagu xiri doono haddii uu diido gurigaas ay dowladdu siisay oo ah kusii meel gaarka ah ee loo yaqaan temporary accommodation. Dowladdu mas-uuliyad baa saaran. Qof bay guri la-aani ku dhacday, way ku qaabileen, waxay ku dejiyeen hodheelada quraacda laga cuno ee loo yaqaano emergency bed and breakfast accommodation. Go-aan baa la gaaray in guri kusii meel gaar ah lagu siiyo. Meel kastaba ha ahaado, si kastaba ha ahaado, gurigaas ma diidi kartid. Haddii aad diidid, ogow waxaad noqonaysaa qof ayna guri la-aani haynin oo bannaanka ayaad isa soo dhigaysaa. Haddii uu gurigu damp leeyahay, haddii uu gurigu kugu fog yahay ama maaragtay shaqadaadii ka fog yahay ama caruurtii iskuulkii ay dhiganayeen iyagoo markaas diyaarinaya imtixaankii weynaa ee loo yaqaano GCSE ama A levelka uu guriguna kaga fog yahay iskuulkaas ay ardaydaasi dhigato, waad u guureysaa. Marka ugu horeysa ma diidi kartid. Marka aad u guurtid ayaa dood wacan ku furaysaa dowladda hoose si lagaaga soo raro gurigaas, adigoo markaas soo qoraya qoraal taxan sababta uu gurigaasi ku anfacaynin. Marka haddii aad diiday, walaalo, waxaan kugula talinaa sida deg dega ah dowladdaas ugu noqo, u guur, ha yimaadaan, ha lasoo booqdo, ha loo soo diro qolada caafimaadka, report ha la qoro. Markaas haddii aad waxaad ku diidan tahay lagu soo caddeeyo, markaas dowladdii way kuga xadgudubtay, iyagaa gurigaas kaa soo raraya oo guri kale ku keenaya. Haddii aad kaa diidid, ogow iyaga maadaama ay dowladdii yihiin ay mas-uuliyad saaran tahay, mas-uuliyadoodii way ka soo baxeen. Hadhow toole haddii ay xaaladdu maxkamad gaadho, waxay leeyihiin gabadhaas, reerkaas gurigaas baan usoo tuurnay oo ma aragtay ay xaqu lahaayeen oo weliba anfacaya iyada iyo caruurteeda, laakiin way diiday, taas unba lagu soo xirayaa. Marka waxay iyagu iska dhaadhicinayaan in aad tahay qof ayna guri la-aani haynin. Nasiib xumo, guri xun baa kugu soo aaday. Sidaa daraaddeed waad ka dacwoon karaysaa, walaal, laakiin muhiimaddu waxa weye marka hore in aad aqbashid oo aad u guurtid, kabacdi aad dacwo fara badan ku furtid si gurigaas lagaaga soo raro mar labaad. Marka taas baana walaalo kuu sheegayaa. I hope inay dadka kale ayna daawanayaan ay ka faa'iidaysteen su-aashaas qiimaha leh. Haddii ay dowladdu guri kusimeel gaar ah idiin soo tuurtay, walaalayaal, ha diidina, dhib kastaba ha idinku ahaatee aqbala. Markaas aqbashiin ayaad ka dacwoon karaysiin. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo review, request the right for review. Sidaa daraaddeed shuruucdaasi waxay ku ogol yihiin in gurigaas lagu siiyey aadan xaqu lahayn ama uuna ku anfacaynin caafimaad ahaan, shaqo ahaan ama iskuulka ay ardaydaadu dhigato. Laakiin marka ugu horeysa muhiimaddu waxa weeye mar haddii ay dowladdu kusoo turto gurigaas kusimeel gaarka ah in aad qaadatid. Waad mahadsan tahay, Xaliimo. Qof kale ayaa khadka ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaal, soo dhawo, magacaa iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Walaal, Cabdullaahi baa la yidhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye.
Markaa su-aal ayaan doonaya inaan kuweydiiyo. Waxaan doonaya inaan guri iibsado.
Haye.
Markaa matalan, for example, guri councilan ku jiraa, dabeedna gurigana waxaan doonayaa inaan iibsado, laakiin haddana guriga waxaan doonaya inaan ka bedesho guri kale.
Ii bedela, waxaan ku jiraa biddingka, qaybtan biddingka.
Sax.
Marka matalan haddaan gurigan waxaan ku jiray matalan 10 sanaan ku jiray.
Sax.
Guri kale markaan u wareego, hadday i siiyaan guri kale markaan u wareego, markaan iibsanayo, 10kii horen kaa ku jiray ma la xisaabinaya? Haddaan matalan kaa dambe aan u guuray, aan rabo inaan iibsado, ma la ii xisaabinaya 10kii hore, mise maalintan kaa soo galay unbaa la ii kow la iga bilaabaya, mise 10kii hore aan ku jiray councilka waa la ii xisaabinaya?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdullaahi from Birmingham. Walaal, haddii aan maaragtay sida ay shuruucda ay iyagu iminka ku shaqeeyaan ay sheegeen, waxa weeye mar haddii aad guri rasmi ah deganayd, aad ka soo guurtay gurigaas oo guri kale oo rasmi aad u soo guurtay, ogow taariikhdii kuugu horeysay aad saxiixday ayaa lagaaga soo bilaabaya. Marka gurigan cusub mustaqbalka dambe aad damacsantahay inaad u guurtid, haddii aad ku guuleysatid insha Allahu tacaala, ma aragtay ciyaartana ciyaaraysa guryaha jaraa'idka lagu soo daabaco, soco la soco 10kii sane la soo dhaafay gurigaad imika ku jirtid, taariikhdaasina way kuu socotaa, walaal.
Ha, marka taariikhdii hore matalan 10 baan ku jiray, kaa dambe U guuro, haddaan isna shan ku jiro, markaa isku 15 baa la xisaabinaya.
Berigii hore 10 sano ka hor. 15kaas sana ayaa lagu soo xisaabinayaa.
Ha, okay, thank you very much.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Cabdullaahi, mahadsanid. Tusaalihii labaad ayaan idiin sii waday, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay nidaamka sharciga Ingiriiska. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, caawa waxaanu ka hadlaynay waxyaabaha ku saabsan iyo shuruucda ku saabsan guryaha rasmiga ay dadku degan yihiin in ay iibsadaan. Assalaamu calaykum. Qof baa khadka soo gala, waan ka xumahay daawadayaal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawow, magaca iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Walaalow, magacayga Khadiija la yiraahdaa, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Northolt.
Northolt.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waxa waa dhowahay. Waxaan rabay, guri baan ku jiraa, gurigaygu waa housing association. 10 sano ayaana deganahay. Guri ma gadan karaa oo ma sida jidka oo councilka loo mara ayaa loo marayaa, mise wuu ka sharci duwan yahay? Intaasaa raba inaa ogaado.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Guryaha ay hay-aduhu leeyihiin oo loo yaqaano housing association qaarkood waa la iibsan karayaa, qaarkoodna lama iibsan karayo. Kuwa la iibsan karayo waxaa ka mid ah hay-adaha guryaha badan leh oo markaas awoodi karaysa inay guryihii iibiyaan, iyo waxaa jirta hay-ada maaragtay guryo yaryar 100 xitaa aan gaaraynin leh. Dadkaasi maaragtay shirkadaasi guryahaas ma iibin karto, because haddii ay iibiyaan guryahaas, shaqaalihii u shaqaynayay macaashkii ay ka macaashayeen kirada iyo canshuurta guriga ayaa yaraanaysa. Marka iyagii ma saameynayso, umana ogolaanayaan dadkii inay ka iibiyaan, maadaama ay yihiin dad doonaya inay ka maaragtay ka macaashaan guryahaas ay dadku ka kiraystaan. Laakiin codsi baad yeelan karaysaa walaal, waxaad u tegi karaysaa customer serviceka, mas-uuliyadda maaragtay shirkadaada. Waxaad leedahay: "Gurigaasaan deganahay, ciwaankayga waa kan, waxaan doonayaa inaad ii sheegtaan inaan xaq u leeyahay iyo in kale in aan guriga aan deganahay iibsan karo iyo in kale."
Ha, shirkadaydu waa shirkad Acton Housing Association la yidhaha. Waxaan filayaa inay shirkadaha dad guryaha badan leh inay tahay.
Acton Housing Association. Waan aaminsanahay aniguba Acton Housing Association aad baan u aqaanaa, laakiin taariikhdii maaragtay gurigaasi la dhisay way ku xidhan tahay in gurigaas.
Aniga cidiba iigama horeyn, anigoo hostel ku jiraa la ii dhiso, la yiri halkana afar qol lagaaga dhisaya.
Taariikhdee usoo guurtay, walaal?
Waxaan kusoo guuray March 2004.
Okay, March 2004. Waxaan anigu cishadii dhaweytoole Ha, cishadii dhaweytoole aan soo diyaarinayay shuruucda, markii aan akrinayay waxaa la yidhi hay-adaha loo yaqaano housing association guryihii la dhisay ee cusbaa haddii ay ka dambeeyeen sanadkii lasoo dhaafay ee 1999, guryahaas hay-aduhu way iibin karayaan.
10 sano hadda ii buuxsantay.
Laakiin adigu sidee ku ogaan karaysaa, walaal? Waa inaad u tagtid Acton Housing Association head office ama xafiiska kuugu dhow agagaarkaaga ku yaala, adigoo ka codsanaya inay ku siiyaan right to buy application form.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala.
Marka Formka magaciisa xafid, waa right to buy application form.
Magaciisa Right to Buy application form.
Right to Buy Application form ayaad ka codsanaysaa, ayaad markaad buuxisid bay kuu sheegayaan inaad gurigaaga iibsan karaysid iyo in kale.
Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, walaal Khadiija, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka barnaamijku waa gabagaba, daawadayaal. Aan idiin dhammaystiro tusaalayaashii maaragtay aan guryaha lagu iibsanayay. Tusaalihii labaad aan soo qaatay waa guryaha caadiga ah ee beerta leh xagga hore iyo xagga dambe. Haddii gurigaaga, ma aragtay, lagu soo qiimeeyey inuu yahay 230,000, oo aad ka soo qaad tusaale ahaan aad deganayd ugu yaraan 20 sano, markii la qiimeeyey 20-kaa sano iyo percentagekii adiga lagaa dhimay wuxuu noqday 50%. Marka 230,000 marka loo qaybiyo boqolkii, maaragta, loo qaybiyo laba meelood, waa 115,000 oo gini. Maadaama aad deganayd 20 sano iyo wax ka badan, ogow discountkii uu noqday 50%, 115,000 oo gini kuma iibsan karaysid. Marka maximumkii lagu ogolaa ayaad dhaaftay oo ah 75,000 oo gini in lagaa dhimo. Marka discount value wuxuu noqonayaa £75,000 haddii aad xitaa deganay 20 sano, haddii aad deganay 25, 30 iyo wixii ka badanba. Marka gurigii lagu qiimeeyey 230,000, marka laga jaro 75-ta kun ee lagaa dhimay, maadaama aad muddo dheer deganayd, gurigaas waxaad ku iibsan karaysaa 155,000 oo gini. Mar kastana la soco, gurigaaga waa in lasoo qiimeeya. Iyadoo oon lasoo qiimeynin, discountkii lacagtii lagaa dhimayey lama ogaan karayo. Guryaha flatyada haddii aan imika tusaale idinka siiyo, dabaqyada isdul saarsaaran ayaa loo yaqaanaa, maaragtay, flats. Gurigaas kaba soo qaad qol iyo barsad inuu yahay. Tusaale haddii aan kugu siiyo, lagu soo qiimeeyey 100,000 oo gini gurigaas qolka iyo barsada ah. Kaba soo qaad tusaale haddii aad deganayd muddo 10 sano gaaraysa, eligible discount, lacagta lagu ogolaya in lagaa jaro, waa 60%. Ya sidaa daraaddeed the discount value wuxuu noqonayaa 60,000 oo gini in adiga lagaa jaro. Gurigaas markaas waxaad ku iibsan karaysaa 40,000. Ogow, gurigii waxaa lagu qiimeeya 100,000 oo gini, waxaa lagaa jaray 60,000, waxaad ku iibsanaysaa intii hadhay oo ah 40,000 oo gini. Marka haddii aan tusaale kale idin siiyo, kaba soo qaad buying a flat, maaragta, guri haddaad doonaysa inaad iibsatid oo ah flat, guryaha isdul saarsaaran agagaarka London. Tusaale haddii aan idinka siiyo, gurigaas dabaqa saddexaad ku yaala waxaa lagu soo qiimeeyey 270,000 oo gini. Tusaale camal ahaan aad deganayd 10 sano, 12 sano, 13 sano, eligible discount waxaad u yeelanaysaa isagana 60%, 60%. Sidaa daraaddeed discount value oo maaragtay adiga lagaa jarayo waa 100,000. Maadaama uu gurigu ku yaala London, 100,000 oo gini ayaa lagaa jaraya. Gurigiina waxaa lagu qiimeeyey 270,000. Marka 100 lagaa jaro, gurigaas waxaad ku iibsanaysaa 170,000. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Programkii intaas ayuu ku egyahay, nidaamka sharciga Ingiriiska. Haddana haddii aan fursadda ka faa'iidaysto, daawadayaashu way la socdaan inaanu iminka aasaasayno Somali Community Center oonu doonayno dadkeena dhibaatooyinka haysata ee ku saabsan waxyaabaha arrimaha bulshada in, ma aragtay, dadka lagu caawiyo. 4 bilood baan, maaragtay, imika 3 bilood baan imika soo shiraynay. Saddex shir baa ka dhacay xaafadda degmada Hounslow, January bishii koowaad, bishii labaad iyo bishii saddexaad ee lasoo dhaafay. Maanta waxaanu taaganahay bishii afaraad, 12-keeda, waa Sabtidan soo socota. Shirkii afraad ayaa ka dhici doona degmada Hounslow, taariikhdu marka ay tahay 12-ka bishan, waktiguna uu yahay 3:30-ka ilaa iyo 7:30-ka fiidnimo. Wuxuuna ka dhici doonaa iskuulkan ku magac dheer Lambton School oo ku yaala Lambton Road, Hounslow. Waxyaabaha ku saabsan faahfaahin dheeraadana waxaad ka heli karaysiin idinka oo Google ka gelaya ciwaanka Hounslow Somali Community. Haddii aad ku qortaan ayaad ka helaysiin, dhinaca Facebook ayaad ka helaysiin, Twitterka ayaad ka helaysiin, YouTube-ka ayaad ka helaysiin iyo ciwaankeena Hounslow Somali Community. 3dii bilood ee lasoo dhaafay dad badan ayaa kasoo qeyb qaatay, degmooyin kalena ay ka wada yimaadeen. Lacag baa la ururinayaa si aanu dowladda uga madax banaanaano, dabadeedna shacabkii ay lacagta ururiyaan si aan ma aragtay u iibsano ama aan u kiraysano meel aan inagu leenahay oo khaas u ah Soomaalida, sababtoo ah waxaanu ka madax bannaannahay dowladda hoose. Ma doonayno ururadii hore jidadkii ay qaadeen inaanu inaguna ma aragtay jidkaas aanu qaadno oo ururkan la hirgeliyey dabadeedna uu daaqada ka baxo. Waxaanu damacsannahay inaanu ka tagno hanti. Waqtigiibaa taagan, hawshiibaa taagan, ha ka harina walaal daawadayaal. Waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo wada qeyb qaadataan. Ogaada, maanta haddii aad wax ku darsatid ururka wacan oo aad ka mid noqotid, beritoola dhibaata haddii ay kugu dhacdo oo aad noo timaadid, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Kuma dhahayna yaa tahay, halkeed ka timid, xaafadee ka timid oo halkaa maxaa u tegi weyday. Maadaama aad ururka ka tirsan tahay, gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa. Waxyaabaha ku saabsan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha, guryaha, xabsiga, askarta, jaarka, caruurta iyo familka, waxyaabahaas oo dhan ayaanu damacsannahay inaanu Soomaalida ka caawino. Ogaada inaanu dowladda ka madax bannaannahay, qabyaalada ka madax bannaannahay. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. 10 sano ka hor ummaddeenu horumar bay ina gaarsiisay, sababtoo ah 10 sano ka hor masaajidyo maynaanu lahayn. Iminkana masaajidyo waanu leenahay, alxamdulilah, laakiin community center oo dad loo soo tilmaami karayo Soomaalidu ma laha. Aanu ka talino sidii aanu ma aragtay wax u wada qabsan lahayn, aan u wada shaqayn lahayn, aanu horumar isku gaarsiin lahayn dhammaanteen, inagoo markaas ka tagayna hanti caruurta aanu wadankan ku dhalnay, caruurta ay sii dhali doonaan meel ay ku badbaadaan. Waa muhiim in ay helaan. Waad ogtihiin, waanad la socotiin walaalayaal daawadayaal, in ay dhibaato badan aada la kulanteen, meel aad tagtiina aada weydeen. Marka dhibaatadii idinku waa la soo dabaalateen, caruurta aad dhasheen mayaad u ogoshiin dhibaatooyinkaas iyo jidadkaas ay aada marteen inay iyaguna soo maraan? Maya. Marka walaalayaalo, kasoo qayb qaata, taageera, ka mid noqda dadkii maaragta arrintaas hirgelin lahaa. Ha la helo Somali Community Center oo dee galbeedka London ku yaala. Dadka kaleba horumar bay isgaarsiiyeen, inaguna horumar baanu isgaarsiin karaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, masaajidii waanu leenahay iminka, idinkiibaa ka dambeeyey oo lacag u soo ururiyey, wax kasta dhinac kasta soo maray, masaajidkaana dhisay. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ayaa idinka wada siiyey dhammaantii dadkii shaqooyinkaas wada hayay. Idinkuna kasoo qayb qaata iminka wixii ka dambeeya si aan u helno community center oo khaas inaga inoo ah. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum. Wuu ka baxay. Programkiina waa gabagabo. Waxaan filanayaa Sabtidan soo socota inaan idinka idinla wada kulmi doono iyo degmada Hounslow, stationka ugu dhowaa Hounslow Central. Iskuulkana wuxuu la magac baxay Lambton School. Waktiguna uu yahay 3:30 ilaa iyo 7:30 fiidnimo. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay maalintaas dadka kasoo qayb qaata ayaan usoo bandhigi doonaa, kadibna waxaanu soo gelin doonaa ciwaankeena, annagoo mar kastana xaggaas ayaad nagala soconaysiin lacagtii la ururiyey, inta ay gaadhay, inta loo baahan yahay, himilada, ulajeedada iyo sababta loo aasaasayo maaragtay Somali Community Center. Hadhihin maanta aniga dhibaata ima haysato, ka fikir mustaqbalka dambe, dhibaata haddii ay kugu dhacdo halkeed tegaysaa? Aad iyo aad baad u wada mahadsantihi daawadayaal. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabaynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaan u mahadnaqayaa caawa farsamo yaqaanada oo ka mid ah farsamo yaqaanada oo ka mid ah Cabdikariim Sheekh Muuse Cigale oo ku magac dheer Farax. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, waa kii na soo xiriirinayay dadkii taleefonka soo hadlayay oo farsamo yaqaanada ma aragtay qaarkood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida ay inoo taageerayaan. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal, su-aalihiinii qiimaha lahaa aadna wada weydiiseen. Halkana gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaya dadka inala soo hadlay, Yuusuf, Idil, Xaawo oo London ka timid, Aamina, Xaliimo, Cabdulaahi, Khadiija. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin su-aalihii qiimaha lahaadna weydiiseen. Aniguna waxaan filayaa inaa ma aragtay jawaabtiinii aan idin siiyey.
Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa talooyinka waanu idin siinaa, faahfaahin dheer waanu idin siinaa, information aad u baahantihiin waanu idin siinaa. Haddii aad ku guulaysateen, daawadayaal, annaga na soo dhiirigeliya, nala soo hadla, noo sheega inaad ku guulaysateen, maadaama aanu talooyinkii wacna aanu idin siinay. Annagii ma aragta farxad bay noo tahay haddii aanu qof keliya taageernay. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa iyo kulankeena dambe.